Waad mahadsantihiin sidaad noo sharafteen. Maxaad mahad gooni u celinayaa dhallinyarada wakhtigooda iyo juhdi fara badan geliyeen inay riyadan ay run ka dhigaan. Annagana maadaama madaxdii aan nahay, waajibna saara weeyaan. Haddiina la doortay iyo haddiina la dooranin waa ka mid ahay. Maxaan inii sheegaa, insha Allah, initiativekan aan bilownay waa wax waajibna saarnaa. Marka Ilaahay hadduu ka raali noqdo, biidnillaahi kariim, maanta dheertu aan ku qabannay, hadda Dhadhaab baan joognaa. Insha Allah the next four wardsna waan ku qabanaynaa. Dhallinyarada maaragtay raysay waan u hambalyaynaynaa. Maxaan leenahay, insha Allah wakhti kalaa jiraa. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, ha niyo jabina, dadaalka ha yaranina, juhdiga fara badiya insha Allah. Middaas waa mid. Reer Dhadhaab, si aad og tahan, waxyaalo badan baa la sheegayay. Midna been may noqoni, midna way rumoowi. Midda rumooydaysa oo dhabta ah oo ani shakhsiyan oo aan mas'uul ka yahay yaan sheegayaa. Sidaad ogtihiin, musharax baan ahaa 4 sano lasoo dhaafay. Maantana aniga waxaan keenay ma aha wax ani aan doonanayo, ma aha codsi ani aan bixinayana ma aha. Waa wax dowladda waddanka dastuurka uu ruux walba fursad siinayo. Marka insha Allah, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, musharax baan ahay. Taariikh 8 bishii 8aad 2017-ka musharax baan ahay insha Allah. Maxaan ku taaganayahay xisbiga Jubilee. Madaxweynaheyda waa Uhuru Muigai Kenyatta, Uhuru Muigai Kenyatta. Reer Dhadhaabow, waa shay qaali ah aana ka bixi karin, aan awoodi karin, aana ma aragtay makoosa dambe aana samayn karin. Macaarad ma geli karno insha Allah. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, maxaan rabnaa codsiga aan bixinno inuu noqdo mid aan dad kula xisaabtami karno. Waddankan canshuurtan iyo dhaqaalahan iyo wax walba la bixinayo inaan ka mid noqonno, la xisaabtamno, waddadahan loo dhiso, isbitaalahan loo dhiso, caafimaadkan loo sameeyo. Marka insha Allah taasna ma samayni karno anigoo fursad haysanin. Fursaddaas maxay tahay? Dowladda inaan biidnillaahi kariim ka qayb galno. Middaas waa mid. Middeeda labaad, partiga la sheegayo waa laba shay. Waa Jubilee oo dowladda ka dhisan oo insha Allah 74% oo maaragtay pollka la qaaday ku soo noqonayso insha Allah. Ilaahay hadduu ka raali noqdana, juhdi fara badan baan gelinaynaa. Middaas waa mid. Mideeda labaad waa party kala dhaho NASA. There is no way aad party kale ugu jiri karto intan aad dhihi karto dowladdan ugu jira, ma jirto. Reer Dhadhaabow, Jubilee Party is the only ruling party, and that is the Jubilee has been formed through, maxaa laga sameeyey Jubilee Party? 30, 13 xisbiyaal oo horaan jireen oo maaragtay tanaasuleen oo Jubilee sameeyeen. Marka haddana ma awoodi karno, diyaar uma nihin inaan coalition government aan samayno. Marka insha Allah, reer Dhadhaabow, taasaa inii sheegaya. Ruuxu inta imaado shakhsiyan madaxweynaha u dhisi karaa, waajib ba ka saaran weeyaan, laakiin xisbiga madaxweynaha waa hal, that is Jubilee Party. Madaxweynahana ama musharaxa waa Uhuru Muigai Kenyatta. Midaas waa very clear inaan isfahnaan rabno insha Allah. Mideeda labaad, reer Dhadhaabow, maxaan u aragnaa waxyaalaha la qabtay oo ummadda la siiyey oo shicibka ay u leeyihiin, laazim ay yihiin in loo sameeyo? Maxaa ka mid ah caafimaadka, iskoolaha, jidadka, kibaandhaha la bixinayo, shaqada la siinayo. Marka maxay naga codsan rabaa reer Dhadhaabow, Ilaahay hadduu karaahi ka raali noqdo, ini wax kalen lii sheegin, wax kalen laga dhacsinin. Kibaandhaha had aad qaadateen, reer Dhadhaabow, waad gadateen, lacag baa kala baxdeen. Insha Allah, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, 6dii bilood u horay nin sijuui ama waddankan u dhashay oo xaq u leh fara qaxooti kuma jiraayo biidnillaahi kariim. Taas aniga waajib isaaran weeyaan. Number two, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ma ahan keli inaan dhahno faraha qaxootigaan bixinaynaa oo aan maaragtay inta keenno dad la raacaynin. Markii Modikare warqadaha la gudbo, ruux aan mas'uuliyad iska saaraynin uu dhahayo aniga xisbigii waan gutay, waajibkeeda waan gutay. Waajib maaha. Waajib maxay saaran tahay ruuxa waddanka ku dhashay oo xaq u leh oo qaxootiga si labaad u galay inay noqoto raashin uu ku qaato ama qurbo uu ku aado.
Maxaan ka dhadhacsiinaya insha Allah reer Dhadhaabo, waa waajib i saaran, waa shaqaalaan ahay, codsigiinayaan meesha ku tegi karaa oo wax ugu qaban karaa insha Allah. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, maxaa inaga codsanaya wiilkiinaan nahay. Islaan walbo, hooyo walbo, gabar walbo wiil baa la dhashay, way dhashay, way dhali insha Allah. Iskoolaana geyseen inaan wax soo baranno. Maxaa nagu dhahdeen dadkii waxa anfici lahaa dalka iyo diinta iyo dadka iyaa nahay. Markaan imaanana haddaana dhahdaan rag iyo yar baa nahay, waa nasiib daro hooyoy, waa nasiib daro, waa nasiib daro. Insha Allah Soomaali maxay tidhaahdaa? Waan kaa weynahay, waan kaa weynahay, waa la helaa, waan kaa aqli badan yahay, waan kaa karti badan yahay, lama helo. Insha Allah reer Dhadhaabow, magacayda ininka samaynaysaan ama anaa halaynaya insha Allah. 5tan sano Ilaahay hadduu ka raali noqdo, fursad ha ila siiyo, waxaan qabto iyo kartidayda lagu arko. Hadday noqoto insha Allah aan meel ka soo bixi waayo, kabaha igu gura, meesha aan ka imaado igu celiya. Midaas waa mid Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Mideeda labaad, Dadaab constituency waa 1468 kilometer square. Waa nasiib darri hal nin aan wayno dowladda sare laga qoro oo ambassador ha noqdo, directors ha noqdaan, administrators ha noqdaan, principals ha noqdaan, oo laga qoray Dadaab constituency ma jirin. Waa nasiib darri, madax darrina ma haynin, nasiib darri ba ahayd. Ilaahay laakiin wuuna jecel yahay, fursad baan leenahay inaan ku bedelano taarikh 8 bishii 8aad 2017-ka biidnillahi kariim. Middaas waa mid. Dhadhaab wiilal karti leh oo wax barteen oo cilmi leh yaa joogaan oo aan maaragtay jaamacado heleen oo waddankan scholarship hal nin Dadaab constituency ilaa hadda ka yimaaday oo scholarship bilaash ku helay ma jirto. Ha noqoto Uganda, ha noqoto Yurub, ha noqoto Australia, ha noqoto Maraykan. Waa nasiib darri. Taasna ma ahan madax darri, ma ahayn fursad aan awoodi karin. Horaan wiilal ka soo dhameeyeenaa jireen, takhtaryaal, looyaryaal, injineeryaal oo qurbaha ka soo barteen, dowladdana wax walba qabtay. Marka insha Allah waa xaq uu lahaa. Jidadkan hadda meesha yaalaan, KeRRA, KURA iyo KeNHA mooyaane wax kale oo ziyaado la sameeyey ma jirto. Waad ila xisaabay doontaan. Nin xooladay ma yihi, dhaqaalo ku raadinayo dadka reer Dhadhaab ma yihi. Insha Allah Ilaahay hadduu ka raali noqdo, hawa rageed baa haysaa, dalkeydaan u hawooday iyo dalkeyda fursad iyo maxaan rabaa insha Allah inaad isiisaan aan wax inagu qabto. Ilaahay hadduu ka raalli noqdana ay la xisaabtantaan wixii ma aragtay aan qabto oo xaq iyo cadaalada lagu siiyo. Wixii aan qaban waayana ilii sheego, waxaan waad qaban waysay, waa nasiib dari, fursad kuma siinayno. Wiil da'yar baan ahay, inaad ii hiilisaan baan rabaa insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Midada labaad, reer Dhadhaabo waxaan ii sheegaya waqti dambana waan joognaa insha Allah. Maadaama waa waqtigii salaada ay soo dhowdahay, waad iga raali noqonaysaan. Xaradan meesha ku taalo, biidnillaahi kariim, Soomaali weyn baa iska leh. Qoys walba meeshan degan, qabiil walba ha noqdo, gabar ha noqoto, wiil ha noqoto, meeshan qabiil kuma dhisno, qabiil kuma dhisno, qabiil kuma dhisno. Reer Dhadhaab bay ku dhisan tahay. Insha Allah haddaad fursad i siisaan, Ilaahay maxaan insha Allah ballan la gelayaa inaad maaragta cadaalad darri aana ku dhaqanaynin, qabiil aan ku dhisnayn. Waxaa markhaati iina ah meeshaan ka dhashay, dadkii waalidkay yaad taqaantiin, haddiina aqaanuna insha Allah waad i baran doontaan. Qabiil kuma dhisni, nin dhallinyaro oo Dhadhaab u soo kacay oo aaminsan inuu waxqabadkiisa wax leedahay yaan aaminsanahay. Insha Allah fursad isiiya, waan isku imaan doonaa. Maadaama maanta ay ahayd arrintan aan u dhigay dhallinyarada, nin siyaasi baan nahay, arrintan kama maarmi karno, way nagu qasbtay inaan ka hadalno insha Allah biidnillaahi kariim. Waan soo noqoni, meeshaan shaqo ka codsanayo waa ininka, dadka aan rabo inaad shaqo isiisaan waa ininka. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, 2 usbuuc kadib waan soo noqoni, waa inii imaani, waa ina la tashani. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, annaga nafteenu waan isku noqonaynaa, fursad baan nasa siinaynaa. Xaq iyo cadaalad hadday dhici wayso, reer Dhadhaabo waan ogahay mar walba xaqaan ku dhisantihiin, inaad ii hilisaan oo xaq aan markhaati ka noqotaan yaan doonaya insha Allah.